Run ahaantii dadweynaha ganacsatada ee ku nool degmada Boorama waxaan ugu baaqaynaa inay fuliyaan awaamirtii ka soo baxday xukuumadda Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, kaas oo ahaa mid loogu naxariisanayay ummadda waxna lagaga qabanaya sixir bararka. Waxaan faraynaa markaa ganacsatada ku nool iyo sariflayaasha degmada Boorama inay amarkaas sida loogu talagalay ee sharciyadda waafaqsan u qaataan. Haddii ay u qaadan waayaanna tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadaynaa. Sida ugu dhaqso badan weliba waa inay fuliyaan. Hay'adaha amniga ee degmada iyo gobolkaba waxaan farayaa in ciddii amarkaa qaadan weyda ay sharciyadda waafajiyaan. Taa fulinteeda sida ugu dhaqso badan berri hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan uga howlgalaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa sariflayaasha degmada Boorama iyo ganacsatadaba. Mar labaad waxaan ugu celinaynaa oon weliba ku adkaynaynaa inay fuliyaan awaamirta dawliga ah. Haddii ay fulin waayaanna waxaan hay'adaha amniga oo booliisku ugu horreeyo aan faraynaa inay fuliyaan go'aankii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay. Ciddii qaadan weyda inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Wasalaamu.